Dee dhowrkan saacadood ee soo socda waxaa lagu filayaa inay Ciisuhu soo socdaan. Dee maogta Ciisuhu inay dee soo socdaan oo ay dee Seelac qabsadaan ayaa la filayaa saacadahan soo socda. Waxaan doonaya inaan wax u sheego dadkee tolkayga. Dee waxaan hadday filin tahayna ii sheega. Iminka anigu sidaan caawa lay sheegay, dee dagaalkan Ciise iyo Somaliland waxba kama jiraan yaa lagu leeyahy, waa filin waxaasoo dhan oo doorashada marka lixaad loogu galay. Eeg, iminka Ciisaa soo socon, xaggan uu joogsani xuduudda. Kabacdi aabba Ismaaciil baa soo hadli baa layidhi oo horanaya Ciiso istajiya, Isaaq iyo Ciisaa kala dhex galay. Eeg, aabbuu iska dhigi doonaa doorashada marka lixaadna. Waa ninkan, waa nin caaqila oo aabbaha la odhanayaa loogu rido. Waa kaas. Uma maleeya inuu Ciisuhu maanta dagaal ku qaadi karayo Somaliland amba Zeelac uu iman karayo, maadaama hubka Soomaali marka la isku wada koobo hubka ugu khatarsan dee Ciise haysta, oo dee Ismaaciil Cumar Geelle hubka kheyral caadi ahayn buu haystaa. Dee waddanaan la dagaaltanana dee Eritrea marka laga reebo ma jirta. Dee hubkaa waxaanu isticmaalnaa shacabka reer Jabuutiya naga soo horjeesta. Ee maadaama ajanabigii badnaa iyo xerooyinkii militarigii badnaayee Faransiisay, Shiinay, Jarmaley, ciday doontaa noqoto, futo biciiday, macal ciidan jinaan leenahay. Dee lama arka xeradooda, dee ciidan jinaan leenahay oo doorashooyinku markay soo dhawaato ayaan u tagnaa oo nidhaahnaa war waa kaasee dee dhiig bilaadanna waan yar daadinee. Jinku markuu dadka doonayo inuu hormarsiiyo amba Ibliis markuu hormarsiiyo, wuxuu ku xidhaa dhiig bila'aadan. Niilkan Masar mare Etoobiya taga, asxaabtu Niilku markuu dhaadhaco si uu u soo kaco Niilku, laba yaroo habloodoo bikira oo qurux badan intay gowracaan bay Niilka ku tuuri jireen. Markaasuu Niilku soo maaxi jiray, markaasuu Niilku soo maaxi jiray. Dee nin asxaabi oo magaalada joogaa, Cumar Bilkhadaab oo amiira, waraaqadu qore, wuxuu ka yidhi: "Niilka sidaa baana ku arkay, sidaana reer Masar way sameeyaane, maxaa sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Waraaqad baa Niilka u soo dir," buu yidhi. Waraaqadaa iyakoo dee dadkooga waxgaradka ee mufakiriinta ee aduu dadkooga ugu khatarsan, Niilkaa waraaqadaa adoo la joogo dadkaa oo dhan, waraaqadaa Niilkaa ku tuur, waxay Niilka ka dhacan oo ad arki doontaabaa layidhi. Horta sixirka iyo maad aragtay faalka iyo isha wixii lagula dagaaltamayay Ilaahay kitaabka uu noogu sheegay. Ha, xasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Bismi illaahi aladii laa yanduru maa ismi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu caliim. Ha, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakhidu aslix li shacni kullaha walaa taqilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Ilaahu adigaa waaxido weyn, horta fidnadan maanta kusoo socota Somaliland Ilaahu ka qabo. Ta kale, Ilaahu fidnadan Somaliland dhexdeeda, shacabka dhexdeeda haysata, Ilaahu ka qabo. Dadka walaalo ka wada dhig. Towxiid bay haystaan. Towxiidku uma baahna munaafiqnimo, towxiidku uma baahna qabyaalad, towxiidku uma baahna ina dhul loo dhinto. Towxiidku waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War wax kale niima abuurin inaad i caabudiin maahe. Marka xeerkan Ciise anaa markii horeba qalad lahaa, aaro Ciisaha qalad buu lahaa, waayo xeerka Ciise marka ugaaskeyga la dooranayo waxbaa la faaliyaa, cirkaa la eegaa, dayaxaa la eegaa, dee wax kitaabku ogolayn dee. Markaa maanta reer Wardiiqa ayaana haysta oo sideedoo kalena dee Horoone marka Ciise la yidhaha, dee Horoone iyo Wardiiq iyo Urweyne waxaayoo dhan baa Sooraac laysku yidhaahaa. Sooraac waxaana loogu bixiyey alaashaan iskeer mowqof adagnahay, waan iskeer madax adagnahay. Ciisaha mar walba lama socona arrimowga, waan iska leexanaa. Aniguna waxaan ka dhashay beeshan Horoone la yidhaha. Beeshan Horoone iniga sheekeeya, nin Farax Faras la yidhaaho oo Ciisaha oo Siyaad Barre ay isku fiicnaayeen baa jira. Siyaad Barre wuxuu ka yidhi: "Warniyo tolkaygan maad aragtay Somaliland degan, Ruushka wax iigu dir oo wax iigu soo bar." Yaa Ruushkii markay tegeen wax soo barteen Ciisaan dee goboladan degan dee Somaliland, isagii bay ku soo noqdeenoo Siyaad Barre ka yidhaha: "Ninka naga bedel." Yaa marka arrintaa waxaan usoo qaatay Ciisaha Etoobiya inta ugu badan Ciisihii Jabuuti xoreeyey, Jabuuti u dhashay, Ciisaha Etoobiya laayey. Wallaahi Ciisaha Etoobiya laayey. Bal u fiirso Aadan Rooble Cawaale, haye, maad aragtay Muuse Axmed Idriis, ninka cadibi dadkii Ciisihii cadibi jiray, Ciisaha Etoobiya. Haye.
Cali Aare waxaa shaqada ka eriyay Ciisaha Somaliland bay ahaayeen. Ciisaha Etoobiya eeg, anuu Etoobiya cagama saarin. Aabbaay wuxuu igu oran jiray, "Etoobiya aabbaa isku caga saarin." Haddana maalin anoo Gabiley jooga oo iska barjeenayaa layga yiri gabar Ciisaa lagu dilayaa saldhigga Gabiley. Gabar Ciisaa may hayne, waxay haayeen dhowr iyo 80 malaa dhowr iyo dee 50 iyo dhowr iyo 60 Ciise oo caroos u socdayoo oo tegaya Hargeysa ayay Isaa qaabtiyaaladay ay steeshinka Gabiley ku hor jiijiideen. Dee war markaasaan yidhi, war Ciisaan naho, Jabuuti ba Isaaqa kuma hor jiijiidaniyo Ciise Samarooke iisii daayay tolkay. Ani markaa tolkay way iga ershikisnaayeenoo dee wuu qof iyo weji kale iga er haysteen. Aduu sidaan u doodaynay een lahayn, wallaahi life baan galiyo Ciisaha Isaaqa iyo Samarooka Jabuuti ku bilaabaan odhanay, yaa la kala joogsaday aab oo layidhi kan wax kasta uu karaya uu yar waalan yahe, naga daaya. Markaa waxaan ka dhiga tahay oroonuu waan yar waalanahay. Mar waxaana lagu tilmaamaa waa soraac, mar maad aragtay dagaalka u horseedo waana la baabiyaa. Waxaa la yidhaha ininkaa dagaalka dee tuure birwaala maaragtay waranka tuura, mar ducadaad furtiin baana laga yidhaha. Adu sidii la rabaana loo ciyaaraa. Me zamanka zaman laygu ciyaari karaya maaha. Aniga waa zaman aan wax isbaray, wakhti badan baan u samreeyey inay Jabuuti isbedisho. Maalintay soo dhowaatay inaan codkayga isku bedelnana si Ismaaciil malaa'igna looga dhigo, filimaan buu waxeeyey. Filimaantaa oo ka mid a inuu geeyo Midowga Afrika nin Canfariya oo reer Jabuutiya, inuu buugga xeerka Ciise uu UNESCO idhaahaa aqoonsada. UNESCO khaniisnimaday aqoonsan tahay. UNESCO waxaan genderka la ydhaha ay aqoonsan tahay. Gender ma taqaanin? Ninnan maaha, naagna maaha. Dee muxuu yahay? Montite baa mise waa jin? Adu waa balaayada. Ciisihii oran jiray "Ilaahu waana dishay nama diidid, Ilaahu labadii talaba tiiron" bay oran jireen Ciisihii hore. Mee way dhaqan fiicnaayeen. Ciisuu wax ka dhaqan fiican ma jirin baan ku yidhi. Taariikhdoodiina waxaa baabiyey maaha Isaaq iyo Samaroone, taariikhdooda waxaa biyey waa rag Ciisaa oo wax la yidhaha dowlad republic bay ku dul sameeyeen. Iminka raggii Jabuuti ee Ciise xoraystay, Cumar Cilmi Khayraad ee ka nool waa kaa Jabuuti jooga, mataalu leey. Ugaaskeera shalay uu Ismaaciil soo doortay ee uu iswar wade ee uu isticmaalo markuu doonayo. Marka aniga maanta inan waxaa layga dhaadhicin rabay inay xeerka Ciise iyo ugaasku ay diitayga weyiin, way ka yaryihin, waa wax fataatiira. Marka Ciise waxaan ka odhanayaa, anigu maanta horta waxaan ugu talagalay anoo dariiqa xaqa ku socda inaan dhinto. Dariiqa xaqa ku socda anoo dhintaa ayaan ugu talagalay, maadaamo jirkeegan ruuxda ku dhex jirta ayaa xarakaad u leh. Ruuxda marka laga saaro jirkaaga, samo walbaa la mariyaa, hebel fulaan milma fulaan, ilaa Ilaahay la horgeeyo, Ilaahay oo idhaaho waxay dee naftan ay dee ay kasbatay ee ay dhigatay, dee abaalkeygii alla lagu abaalmariyo. Dee anu haddaan fiicni iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo kala dambayn haddaan beerayey, waxa unbaa qalbiga ka soo bixi. Haddaan xumaan iyo wax kasta beerayeyna, wixii unbaa qalbiga ka soo bixi. Anuu maanta Ismaaciil anoo neceb iyo Jabuuti anoo jecel baan si aan Jabuuti u badbaadiyaan uga soo baxay. Somaliland baan imid. Ma Somalilandna maad iga daba timid, Ismaaciil? Adi dee waraabahan kugu, ani waraabahaygu waa islaane, adi waraabahan kugu dhex jiraa muuna jinka kula taliya muuna cunin, ani keegayga u cunaay. Waraabahan igu dhex dee dadkaan nagu xanta dee Ismaaciil, dee inaanu nahay dee waraabe. Adna Ciise Waraabe dee Isaaq qabaa tahay, adna Ciise Waraabe Isaaq ay dhaleen baa nahay. Markaa aabbo iyo xukuumaddana iskaga teg filinkan aad abuuray sidee marka lixaadna dee si lagu doortana naga daa. Dadkan walaalaha dhiigga la daadinaya ee sixirnimada ku dhex jirtee dhalinyarta dhiigga loo daadinaya, jinka iyo shaydaanka iyo Ibliis, si wararka loogu kala qaado oo dadku isku laayaan oo xukuumad ay ku soo noqdaan, naga ilaali. Aakhiraa kaa horaysa, Ismaaciilo. Haa, Ibliis baa aakhiraa ka horaysa, laakiin Ibliis Ilaahay baa ugu ballan qaaday inuu cimriga u dheeray. Adiga bini'aadan baa tahay oo weliba Muslim laga dhigay oo Ilaahay aabba Soomaaliyeed uu ka dhigay. Ma Soomaaliyana waad xakumi, Somalilandna waad xakumi, Jabuutina waad xakumi. Ilaahay unbaa wax isku kala wadi karaa. Aduu biniaadan baa tahay, baahi baa leedahay. Adeer, dardaara kasii tago, inaga tag. Ciisahana aad dee samaysatana la hadal ugaaskoo kalaa dee waa fataatiire. Wasalaamu calaykum aabbo.